Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kulamada laga dheeli doono tartamada horyaalada oo dib markaasi usoo bilaabanaya kadib markii marxaladihii markaasi heerka hoose la ciyaarayay ama tartamada maxalliga. Sidoo kaleento waxaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro macalimu Hansi Flick oo markaasi ka hadlay in Lamine Yamal dibooska markaasi loo bedeli karo afar kulan oo horyaalka Premier League oo natiijadoodu wax badan ay ka bedeli karto horyaalka iyo kala sarreyntiisa. Sidoo kaleento kooxo waaweyn oo Bryan Mbeumo intuusan Manchester United imaaninba kooxo waaweyn oo markaasi doonayayba Bryan Mbeumo. Sidoo kale garoonka lagu qaban doono fiinaalaha 2028-da Champions League finalkiisa, Madrid oo shuruud adag ku xirtay in ciyaaryahanka Endrick oo kaydkaba ku dhibaatooday sidii uu bixi lahaa shuruud adaga ku xirtay. Dhanka kale Madrid maxkamad ayayba la koraysaa UEFA. UEFadii aad taqaaneen oo mataqaanaayo kubadda cagta maamuleysayba iyadaa maxkamad lala korooyaa. Warkaasoo dhan baan ku hayaa iyo gudaha. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib horey noola joogay, like-ta iyo share-ta waa noo muhiim. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Aad baa umahadsantahay. Aan ku bilownay gudaha. Marka hore aanu fiirino gudaha Puntland oo dhan waxaa ka jira saansaanta xiisaha leh ee markaasi tartanka degmooyinka gobolka Mudug oo dhowaan markaasi furmi doona hadduu Eebaweyne idmo. Bishan aynu ku jirna ee 11aad 10-keeda ayaa la rajeynayaa inuu furmo hadduu Alla weyne idmo tartankaasi. Sidoo kale tartankan si aad ayaa la isugu diyaarinayaa. Waa markii saddexaad ee tartankani xiisaha leh ay markaasi kooxaha degmooyinka ay markaasi ka qaybgalayaan. Sanadkii hore Jariiban ayaa tartankan ku guuleysatay oo noqotay championka tartanka degmooyinka gobolka Mudug. Sanadkan iyada ayaa ah degmada dufaacanaysa. Sanadkii ka horreeyeyna Goldogob ayaa ku guuleysatay oo ahayd degmadii ugu horreysay oo tartanka ku guuleysata. Markan waa markii saddexaad. Waxaa jira waxyaabo israaraadsanaya oo tartanka degmooyinka markaasi qaybka ah. Tartanka markii saddexaad baa la dheelayaa. Markanna waxay noqon doontaa mar caasimaddu ay doonayso inay ku guuleysato tartankan. Sidoo kale Jariiban ayaa iyaduna doonaysa inay difaacato, iyadoo la arkaya ciyaartooy badan oo markaasi degmada Jariiban ay u yeeranaysa, ay ka mid yihiin afartii daaface degmada Burtinle u qaaday tartankii degmooyinka gobolka Nugaal. Afartii daafacay u qaaday waa Yuuri Aadan, mataqaanaa Deeq Diyaas iyo Cabdirabbi. Afartii daafacba degmada Jariiban bay ka degeen oo sanadkan ay markaasi u ciyaarayaan. Dhanka kaleento haddii aynu aadno Muqdisho iyo weliba Soomaaliya, tartankii degmooyinka gobolka Banaadir oo isagana socday ayaa kama dambeyskiisa la sugayaa. Labada degmo ee Warsheeq iyo degmada Howlwadaag ayaa markaasi la sugi doonaa hadduu Eebaweyne idmo. Shalaytoo 31-da bisha ayaa lagu ballansanaa in la ciyaaro tartankani fiinaalihiisa, laakiin waa uu baaqday sababo jira awgood. Maamulkana weli ma aysan iclaaminin waqtiga la dheeli doono fiinaalaha. Warsheeq oo si aada u dadaashay oo sanadkani marti ahayd ayaa markaasi dadka ka yaabsatay. Warsheeq marti waaye, iska dhaafa, marti waaye, iska dhaafa. Ugu dambeyntii finaal ay joogtaa. Baaquli Boy xirtiisa kama dambayskay tageen, halka degmada Howlwadaag oo sanado badan, dhowr iyo toban sano ay ugu dambeysay tartankan, iyaduna ay kama dambayska tartanka Macalimu Xamaam iyo xirtiisa ay imaadeen. Yaa is leedahay sanadkan waa uu ku guuleysanaya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo Howlwadaag iyo weliba ay wada joogaan degmada Warsheeq? Isla wararka gudaha annagoo kusii jirna, Macalin Xamaam, arrin ka mid a arrimaha ugu wanaagsan ee sportska laga sameeyo waa marka ciyaaryahan uu dhaawacmo uu u baahan yahay garab istaag marka loo sameynayo. Macalin Xamaam, macalinka degmada Howlwadaag, waxa arrinka uu sameeyey waa wax ka mid a waxyaabaha looga baahan yahay in maamulada sare ay sameeyaan. Arag, maamulada sare inay sameeyaan waxyaabaha looga baahan yahay wey. Muxuu sameeyey Macalin Xamaam? Baa waxa uu sameeyey wax ku dayasho mudan oo kubadda cagta Soomaaliya aan abidba ka dhicin, kama dhicin, anaa ku dhahaya, abid kama aysan dhicin in macallin uu soo qaado ciyaaryahan gobol kaleento jooga. Adda waa ciyaaryahan meel kale jooga oo aysan isgaranaynin, markii ugu horreysay is arkeen, inuu soo qaado in dhaawiciisa uu daweeyo. Ciyaaryahan kabtanka gobolka markaasi Mudug ayaa dhaawac ACL uu soo galay 6 bilood ka hor, dhaawac ACL soo galay. Waa laga aamusay, waa laga dhacay, cid walba way ka istaagtay. Ilan kubaddan cagta Soomaaliya marka la joogo, marka aa fiican tahay unbaa wax tahay, marka xumaatidna ama aa caafimaad darro ay kusoo aadana waxa way cidna waye. Laakiin Macalin Xamaam Ereygii arankii dhammaay wuu bedelay oo dhanka kale uu bedelay. Wuxuu yidhi: "Aniga ayaa ku daaweynaya, anigoon waxba kaaga rabin, wax interest aysan iga soo gelaynin, anigaa ku daaweynaya." Baliile waa la qaaday, Xuseen Baliile, kabtanka gobolka Mudug, waa la qaaday, Xamraa la geeyey, qalliinaa loo sameeyey oo markaasi Doctor Garcade ayaa markaasi lagu qalaya oo gobolka Banaadira baa qalliinka uu ku galaya. ACL uu galay. Xitaa markii la baaray waxaa lasoo sheegay xitaa in labada seeda dhinaca xitaa ay go-an tahay. Laakiin arrinka ku-dayashada mudan waa in Macalin Xamaam uu sameeyey wax aan markaasi la filaynin oo aysan cidnina isdhehaynin halkaasi ka imaanaysaa. Aad buu ugu ammaanan yahay macalinkan, waxaana rajaynayaa dhammaan maamulka kaleentana inay kaga dayadaan mihinada sportska ay leedahay inay tahay garab istaag iyo weliba ay isqadarin mar walba kubadda sportska ay tahayna, xindaabka sportskan lagu jirana in la yahay walaalo oo markaasi aan lagu kala bixidin. Waayahay, haddii aan intaasi gudaha kaga nimaano, waxaa jira kulamo xiisa leh oo laga dheeli doono horyaalada caalamka. Markaasi dib bay usoo noqon doonaan maanta oo dib baa markaasi loo baasi doonaa horyaaladii caalamka. Haddii aynu ka hormarno Premier League Ingiriiska, 6da maqribnimo oo hadeertaanba ay mataqaanaa wax yar daqiiqado kadib imaan doonta, waxa weeye waxaa soo wada gelaya Brighton oo la ciyaaraysa Leeds United, Burnley iyo Arsenal aa soo gelaysa, Crystal Palace iyo kooxda Brentford aa soo gelaysa, Fulham iyo Wolfsburg aa soo gelaysa, Nottingham Forest iyo Manchester United. Man United waxay u baahan tahay kulankan ama markeedii afraad oo xiriira inay badiso waqti dheer kadib, waqti dheer kadib kulankii afraad. Ninkii tinta badnaayna intanta laga xiiraa la rabaa oo macnaha oo laga jaro. Mideeda kale waxaa jira derby London aa jiro, kooxda Chelsea iyo Tottenham, derby London waaye, 5 saac oo fiidnimona. Liverpool oo dilan ayaantan Aston Villadii soo garaacday Man City isbuucii hore la balansanba. Liverpool maxaa laga filan karaa kulankan? Miyay soo noqon doontaa? Dib u soo noqon doontaa? La Ligaha Spain, 5 saac oo fiidnimo caawa, Real Madrid baa waxay u baahan tahay inay sii dheeraysato hogaanka horyaalka La Ligaha. Shan dhibcood ayay hadda ku haysaa. Haddii kulanka Valencia oo ay la dheelaysa ay badiso, waxaa laga yaabaa inay markaasi ay sii dheeraysato lineupkeeda, possiblekeeda sida ay kusoo bilaaban karto. Waxaa la leeyahay caawa ninkii Viniciusa caawa waa lagu soo bilaabi karaa. Talyaaniga haddii aynu fiirino, Cremonese iyo Juventus ayaa warkaasi wada ciyaaraya. Juventus oo ayaantanba ay ka jajaban tahay oo mataqaanaaye baaba noqotay, macalin cusubna samaysatay, ayaa markaasi kulankan soo gelaysa oo rabta inay la ciyaarto kooxda Cremonese oo iyaduna isdhisitaan ku samaysay. Napoli iyo Como, macalin Cesc Fabregasna championka Talyaaniga ayuu ka hor imaan doonaa. Paris caawa 1 saac waaye oo markaasi Faransiiska. Bayernna 2 saac iyo bar ayay dheeli doontaa Leverkusen. Derbiga Jarmalka ay markaasi wada ciyaari doonaan labadan kooxood. Dhammaan kulamadaasi iyo natiijooyinka uu ku dhammaadana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu Eebbaweyne idmo. Waaya, haddaan intaasi kaga nimaano kulamadaasi la ciyaarayay, aynu aadna wargeysyada. Tababaraha kooxda Barcelona, macalimu Hansi Flick, ayaa ka jawaabay warar sheegaya in Lamine Yamal laga yaabo in booska loo bedelo kadib markii uu lumiyey booskiisa, hoosu dhacna uu ku yimaaday. Hansi Flick wuxuu caddeeyey Yamal uu ku habboon yahay in garabka midigta uu markaasi ka ciyaara, maadaama halkaas uu yahay booskiisa dabiiciga. Hadda si toosa ayaa heerkiisa uu ugu fiicnaa uu heli karaa baa laleeyahay haddii markaasi la siiyo. Laakiin waxaa laleeyahay mararka qaarkood waxaa loo adeegsan karaa lambarka 10aad ee markaasi Lamine Yamal si da'yarkan xirfadiisa dib loogu soo qaado, oo micnaha waxaa laleeyahay xirfadaada waxaad dib ugu soo celin kartaa, gooldhalin badan aa ku heli kartaa booska Fermin Lopez inaadba adiga qabsato. Barcelona waxay rajeynaysaa in Yamal mar kale into uu bandhigiisii heerka sare ee sanadkii hore into uu markaasi qaatay uu dib usoo helo ciyaaryahankan kadib dhaawicii gaaray oo uu dib ugu soo noqday kulamadii mataqaanaa Girona uu dib ugu soo noqday. Ilaa iyo haatan form fiican ma haysto. Waxaana la ogaa kulankii Clasico waxa ka dhacay oo markaasi uu iska dirayba ciyaartoydii oo dhan oo uu isku diray, oo mataqaanaaye la yidhi ninkii Yamal ahaa dartiis baanba u ciyaaraynaaba. Waxaa jira afar kulan oo horyaalka Premier Leaguea oo kulamadooda la fili doono wax badan inay ka bedesho natiijada ciyaarta. Kulanka koowaad, Forest iyo Manchester United. Forest waxay u dagaalamaysaa inay ka qayb gasho ama ay qeybaha hoose ee tartankan ay kasoo kacdo kadib guuldaradii soo gaartay kulankii ugu dambeeyey ee Bournemouth ay markaasi la ciyaartay, 2 gool iyo 0 lagu garaacay. Unitedna form fiican bay soo heshay, 4 gool iyo 2 ay kusoo garaacday Brighton oo ayaantanba mataqaana ay ka badin weysay. Taasi waxay keentay marka niyadeedu inay samaato, kulankan uu u noqdo Kulan kaleento oo mataqaanaaye ay doonayso inay ay kusii xaqiijisato horyaaladeeda ama markaasi kala sarreynteeda Premier League. Forest waxay doonaysaa in kulankan iyaduna ay Man United ku celisay heerkii ay ahayd ama guuldarooyinkii ay dib ugu soo celiso. Kulanka kaleente ee markaasi natiijooyinkeeda ama natiijo lama filaan ay kasoo bixi karto waxaa ka mid a kulanka Manchester City, Bournemouth. Bournemouth laga boqoyaa Man City kadib markii guuldarro ay Manchester City soo gaartay kulankii ugu dambeeyey. Aston Villa 1-0 ay ku garaacday, Bournemouthna ay 2 gool iyo waxba Nottingham Forest ay kusoo garaacday. Waxaa la leeyahayba Man City Bournemouth kulanka ay la dheelayso waaba kulan adagba. Bournemouth adag baa lagu leeyahay. Man City laga yaabaa in natiijo lama filaana ay kasoo baxdo. Waaya, kulanka kalento waa Liverpool iyo Aston Villa. Waxaa la isleeyahay kadib markii xilli ciyaareedkan ay niyajab badan ay markaasi soo heshay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, afar kulan oo xiriirana oo horyaalka Premier League la garaacay, waxaa la isleeyahayba xitaa Aston Villa armaysan ku aadinba Liverpool, Aston Villaba amaysan ku aadin. Waxaa laleeyahay Aston Villaba amay kusoo aadi weydaa oo markaasi laisdhahaaba Aston Villa inay ay ka badisaay kooxda Liverpoolba. Marka kulankaasina isaguna natiijadiisa wuxuu noqon karaa kulan kaleento oo markaasi natiijadiisa aada loo eegi doono. Kulanka ugu dambeeya waa kulanka dhex maraya Burnley iyo Arsenal. Waxaa laleeyahay Burnley kaalinta 16aad ee kala sarreynta Premier League ayay ku jirtaa, jadwal adag iyo xilli ciyaareed adag ayay ku jirtaa. Arsenalna 11 kulan shabaqeeda maba la taabaninba, macnaha lagamaba dhalinba gool, waa isdifaacaysaa. Marka waxaa lisleeyahay kulankaasina ama naga yaabaa natiijo ka duwan natiijooyinka hadeertaan la helayo oo Barlimo Arsenal dhankeeda u fiican ama markaasi ay heshaa ayaa lisleeyahay. Marka dhanka kaleento waxaa markaasi lasoo warinayaa xidiga Manchester United weerarka uga ciyaaray Bryan Mbeumo, sida la sheegay inuu badiiday dalabyo badan. Wuxuu leeyahay haddiiba Manchester ay soo dalbatay, wax kale uma baahni. Xidiga xulka qaranka Cameroon oo xilli ciyaareedka 24-25 qaatay xilli ciyaareed wanaagsan, 20 gool dhaliyey, 7 caawiyey, kooxda Brentfordna qayb ka ahaa, markaasina uu ka hoos ciyaaraya macalin Thomas Frank, ayaa mar xilli ciyaareedkaas marka la joogay kooxo badan ay dalab soo dirsadeen. Kooxo badan ayaa doonayay xilli 26 sano jirkan, laakiin ay ku jirto kooxda Manchester United. Sida la sheegay oo Defensa Central ay markaasi soo warinayso, Mbeumo waxaa soo jiitay xiisaha kooxda Manchester United, iyadoo kooxaha kaleente ee Arsenal, Tottenham, Liverpool iyo Newcastle ay sidoo kaleentana ahaayeen kuwa doonaya in ciyaaryahankan ay soo xirigeliyaan. Mbeumo ayaa ku bilowday xilli ciyaareed fiican xilli ciyaareedkiisa Manchester United, isagoo soo jiitay kalsoonida macalin Ruben Amorim, ahna markaasi mid ka mida ciyaartooyda ay ku taagan tahay xilli ciyaareedkan kooxda Manchester United. Amorim ayaana sidoo kale intaqiray in haddiiba xilligan u aado Cameroon, ilan tartankii AFCON a bilaabanayo Decembertan, ma ogtahay, AFCON hadduu aado ciddii lagu bedeli lahaa aan hadda ka fekeroyaa, uu leeyahay Ruben Amorim. Marka ciyaaryahanka waxaan leeyahay Arsenal, Tottenham, Liverpool iyo Newcastle ayuu iska diiday si uu ugu biiro kooxda Manchester United. Dhanka kale waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey xilliga meesha lagu dheeli doono fiinaalaha 2028 ee Champions League. 2028 finaalkii la dheeli lahay hadda lasii qorsheeyay, macnaha Allianz Arena magaalada Munich ee kooxda kubadda cagta ee Bayern ay ku ciyaarto ayaa loo qorsheeyay in lagu dheelo kulankaasi. Arrinka ayaa markaasi la dhegaystay doodii u dhexaysay labada dhinac ee markaasi maamulka ka socday Munich oo markaasi doonayay martigelinta ayaa markaa ugu dambeyntii ku guuleystay. UEFA ayaa sidoo kale Jimcaha caddaysay inay suurtagalnimada finalka lagu qabanayo New York 2030-ka ay markaasi sii yaraanayso. Horey ayaa loogu qabtay Champions League finalkiisa Allianz Arena sanadii 14, 24-kii ayaa lagu qabtay, aandhehe sanadkii hore ayaa lagu qabtayba Champions League finalkiisa. Sidoo kale sanadii 24-kii waa tii markaasi Wembley lagu qabtay. Dhanka kale Camp Nou ayaan lagu qabanin finalka tan iyo 1999-kii. Waa championkii ay Man United ku guuleysanaysa 2 minute two goalka. Wax ka dambeeyay Camp Nou laguma qaban, sababtoo ah dib baa dib u dhis loogu sameeyey, markaasoo Manchester United ku guuleysatay. Laakiin waxaa la filayaa in dib loogu ciyaaro ee markaasi Champions League finalkiisa garoonka Camp Nou Stadium. Xilli ciyaareedkanina waxaa lagu qabanayaa Budapest Arena ayaa lagu qaban doonaa, aandhehe Puskas Arena ayaa lagu qaban doonaa ee magaalada Budapest, dalka Hungary ayaa lagu qaban doonaa. Waxaa la yidhi marka war badan ee soo baxaya, kooxda Real Madrid waxay markaasi doonaysaa in ciyaaryahanka Endrick laga saaro booska kaydka uu markaasi ku jiro. Endrick, mid ka mid a ciyaartooyda afka hore ee weerarka daayarka Braziliyaanka, ayaa sanad ciyaareedkan tan iyo markii uu imaaday macalimu Alonso kaydka markaasi loo dhaadhiciyey. Waxaa jira kooxo badan oo aada oo doonaya in ciyaaryahanka.
Ay ka saaraan kursiga kaydka ee uu kooxda Real Madrid uu ku fadhiyo. Laakiin Real Madrid ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in ciyaaryahankan ay diyaar u tahay inay bixiso amaahana ay ku bixiso, laakiin saddex shardi oo adag ayaa lagu xiray. Waxaa la yidhi kooxda qaadanaysa amaahdiisa waa inay bixisaa lacagtiisa mushaaraadkana. Kooxdaasi sidoo kale waa inay damaanad qaadaa mushaaraadkiisa amaahda inta uu soconaya, haddii ay ku darsato iyo haddii xilli ciyaareedkan yahay, waa inay damaanad qaad markaasi tahay. Sidoo kale waxaa la yidhi haddiiba aad amaah ku qaadanaysaan, waa inaad u damaanad qaadaan booska uu ciyaaraya. Micnaha annaga waxaa laga yaabaa inaan boos siino oo waqti uu naga helo. Haddiiba amaah ku qaadanaysaan, waa inaad damaanad qaad fiicanna markaasi siisaan baa la yidhi. Oo kooxda Real Madrid waxay leedahay damaanad qaadkiisa waa in mataqaanaaye loo sheegaa booskiisa rasmiga inuu dheelayo. Kooxaha Tottenham, Everton, West Ham ayaa xiiseynaya adeega Endrick, balse dhammaantood waa inay aqbalaan saddexdaani sharuudood haddiiba ay doonayaan in ay soo qaataan ciyaaryahankan, weliba qaab amaaha ay markaasi kusoo qaataan. Ugu dambeyntii, dooda ugu weyn ayaa ah UEFA iyo Real Madrid. Waxaa la ogaa tartankii Super League oo ay markaasi soo awaabushay ama ay madax u ahaydba kooxda Real Madrid, gaar ahaan Florentino Perez, madaxweynaha kooxda Real Madrid, oo kooxo badan ay markaasi isaga yimaadeen. Sanadii 2021-dii 12 kooxood ayaa taageeray barnaamijka loo yaqaano Super League, balse culays xoogan oo kaga yimid dhanka taageerayaasha, tababarayaasha, hay-adaha ciyaareeda hormuudka ay u tahay UEFA. Ugu dambeyntii kooxihii dhammaantood waa isaga baxeen marka laga reebo kooxda Real Madrid oo abaabulkan haysay iyo sidoo kale kooxda Barcelona oo taageeraysay. Madrid iyo Barca keliya waxay ahaayeen labada kooxood oo sida ilaa iyo haatan sida rasmiga ugu jiray. UEFA waxay ka faa'iidaysatay barnaamijkii iyo qaabkii ay u rabeen, way gudbisay, Champions League ay geelisay. Hadda kooxda Real Madrid waxay leedahay jadwalkii annaga noo dejisanaa iyo qaabkii aan u rabnay inaan Super League lagu ciyaaro baan kooxahan UEFA naga qaadatay, UEFA ayaa naga qaadatay, Champions Leaguena loo bedelay. Saas daraaddeed waxaan rabnaa magdhow iyo soo jeedin rasmiya in nala siiyo iyo raaligelin. Waa Florentino Perez wuxuu ku leeyahay soo jeedin rasmiya iyo raaligelin waa in nala siiyaa. Annaga qaabkay u rabnay? Waxaan u rabnay 36 kooxood inay kasoo qayb galaan, laba qaybood loo qaybiyo, 18 iyo 18, labadaasna ay soo kala baxaan. Sideedda kooxood oo ugu sarreysa ay noqoto kooxda sida rasmiga usoo baxay, kuwa kalentana ay bugbax soo baxaan. Waana qaabka loo ciyaaro Champions League xilli ciyaareedkan. Marka wuxuu ku leeyahayba qaabkan waxay ahayd qaabkii annaga aan rabnay inaan Super League u dheelno, saas daraaddeed UEFA naga xaday, waa in magdhow ayna siisaa. War ka soo baxay maxkamadda gobolka Madrid ayaa si toosa loogu taageeray dhanka Super League, iyadoo UEFA lagu eedeeyey inay adeegsatay awood ka badan xadka, taasi oo keentay in Juventus, kooxda Real Madrid, ay afka furato lana baabi'iyo Super League. Laakiin Florentino Perez wuxuu leeyahay weli ani waxba igama dhintaan, waxba igama dhintaan, Super League waa bilaaba, waa bilaaba ayuu leeyahay. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, intaasi uu ka egyahay. Intaa kan mid lamida ku kulmi doona waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum.